Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Guuxa Media. Wakaaladda wararka Shiinaha ee Xinhua ayaa sheeko dheer waxay ka qortay lamaanayaal da'yar oo u dhashay Falastiin, kuwaasoo ka dhabeeyey riyo muddo ay ku taamayeen oo ah in ay abuurtaan ilo dhaqaale. Cadli iyo Jumaana Cubayd ayaa ku nool daanta Gaza ee la haysto. Waxay ka baxeen jaamacado, laakiin ma helin shaqadii ay ku taamayeen. Bilowgii noloshooda waxa ay la kulmeen dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid tahay Cadli oo 29 jir ah. Sanadkii 2011-kii ayuu ka go'ay lugta bidix kadib markii ay duqaysay diyaarad Israa'iil ay leedahay gurigooda oo ku yaala xaafadda Sujeeya ee bariga magaalada Gaza. Israa'iil ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, iyadoo tilmaamtay in bartilmaameedku uu ahaa goob milatari oo ay lahayd Xamaas, laakiin ma ahayn oo duqayntaasi guriga Cadli ayay ku dhacday. Cadli ayaa dhaawacii soo gaaray lagula tacaalay isbitaallo ku yaala Jordan iyo marinka Gaza. Waxa uu wajahay caqabado si uu u helo shaqo ku habboon oo noloshiisa uu ku maareeyo. "Anigoo wax bartay ayaan waayay shaqo igu habboon, maxaa yeelay dhaqaalaha ku baxaya qoyskayga oo kordhaya," sidaasi waxaa yidhi Cadli. Haddaba markii qoyska uu soo gaaray dhaawacaasi iyo dhibaatadaasi dhaqaale darri, ayaa xaaska Cadli, Jumana, waxa ay go'aansatay in ay abuurto shaqo gooni u ah. Laftirkeedu waxay ka qalinjibisay kuliyadda waxbarashada aasaasiga ah ee Gaza. Waxay bilowday in ay caawiso saygeeda oo markan dhaawacmay, iyadoo soo jeedisay in ay u rogto hiwaayadeeda ku saabsan rootiga oo ay ku dubto guriga, laakiin ay hadda u baddasho mid ganacsi. Lamaanahan ayaa hadda go'aansaday in ay abuurtaan dakhli deggan oo ay qoyska ku maareeyaan, waxaana ay dubaan noocyo kala duwan oo doolsho ah oo ay ka iibiyaan macaamiisha. Lamaanayaashan waxay saacado badan ku qaataan samaynta iyo qurxinta keegga ama doolshaha, waxaana ay go'aansadeen in ay furtaan meherad kadib markii ay ka qusteen qorshihii ku aadanaa in ay helaan shaqo deggan. "Mashruuceennii waxa uu ku bilowday 15-ka doolarka Maraykanka markii aan diyaarsaday saddex keeg," ayay tiri Jumana oo 27 jir ah, lehna saddex carruur ah. "Markii ugu horreysay $10 ayaan ka helay meheradda aan furay," ayay tiri. Si kor loogu qaado xirfadeeda, waxay qaadatay casharo ku saabsan koruqaadidda ganacsiga, iyadoo wakhtiga la joogo dadaalkeedu waxauu noqday mid midhodhal ah oo u keenay daraasiin macaamiil ah oo yimaada meheradda ay ku leedahay Gaza. Halkaas ayayna shaqada ka bilowday. "Waxaan ku nool nahay meesha ugu saboolsan adduunka, laakiin taa beddelkeeda ma ahan in aan isdhiganno, waa inaan ka faa'iidaysanno xirfadda aan leenahay oo aan maalgashi samaysanno, islamarkaana aan soo bandhigno xirfaddeenna, ayay tidhi. Xilligan ay hadlayso, iyada iyo saygeeda waxay ku jiraan foornada doolshaha. Jayab Alweyda iyo Asal Alkhadi waa lamaanayaal kale oo Falastiin ah kana soo jeeda magaalada Gaza. Waxay isguursadeen 2 sano ka hor. Labaduba waxay ka qalinjibiyeen jaamacado ku yaala Gaza sanadkii 2012-kii. Alkhayda oo 27 jir ah ayaa sheegtay in 7 sano ay ka shaqaynaysay warbaahinta maxalliga ah, laakiin daruufo adag oo soo wajahay waxay ku khasabtay inay ka tagto shaqadeeda. Ninkeeda waa 27 jir, wuxuu ka qalinjibiyey kuliyadda horumarka ee Gaza, laakiin wuxuu ka soo shaqeeyey dhinacyo badan oo ay ka mid tahay jaamacaddii uu wax ka bartay. Waxaa kaloo uu ahaa wakiilka iibka shirkadda wax soo saarka kafeega ee Gaza, marna tagsiile ayuu noqday. "Dhibaatada coronavirus waxay igu kaliftay in aan noqdo shaqola'aan," ayuu yidhi ninka dhallinyarada ah, isagoo intaa ku daray in deymaha lagu leeyahay qoyska ay sii kordhayaan, uuna u halgamayo bixinta kirada guriga, taas oo aakhirka horseedi karta, buu yidhi, in guriga layga saaro. Si looga gudbo dhibaatada dhaqaale ee aan horay loo arag, Lamaanayaashan waxa ay bilaabeen ganacsi ay ka hirgelinayaan gurigooda si ay u diyaariyaan cuntooyinka fudud ee macaamiishu ay u baahan yihiin. Waxay ugu yeereen mashruucan Laanta Olive. Lamaanayaashu waxay go'aansadeen in ay diyaariyaan nooc cusub oo cunto fudud ah oo weliba dhadhan fiican leh. Xaaskiisa ayaa tiri, "Waa muhiim in mar walba la isku dayo in laga gudbo xaaladaha adag ee aan ku noolnahay, iyadoo la abuurayo fikrado cusub, iyadoo aan la sugayn kaalmo dhaqaale," ayay tiri. Dhinaca kale, lamaanayaashan waxay ka cawdeen cadaalad darro ka jirta fursadaha shaqo abuurka ee dhallinyarada iyo qaybinta gargaarka maaliyadeed ee loogu talagalay marinka Gaza, iyadoo loo sii marayo hay-adaha aan dowliga ahayn iyo kuwa dowliga ee ka dhisan Gaza. Hay-adaha waxaa laga doonayaa in ay taageeraan dhallinyarada iyagoo maalgelinaya mashaariic yaryar oo dhaqaale oo damaanad qaadaya fursado shaqo oo joogto ah, ayuu yidhi Alwahiid. Nasiib darro, waxaa jira dhallinyaro fara badan oo ka qalinjabiyey jaamacadaha Gaza, laakiin muddo shaqo la'aan ahaa, mana rajo qabaan in ay dhisaan mustaqbalkooda marka la eego xaaladaha dhaqaale iyo kuwa siyaasadeed ee hadda ka jira Gaza, kuwaas oo si weyn ugu dhibaataysan, ayay raacisay Alhayda. Marka la eego tirakoobka rasmiga ee shaqola'aanta Falastiiniyiinta, dadka reer Gaza waxaa haysata dhibaatooyin badan oo ay ugu weyn tahay heerka shaqola'aanta oo gaartay 46% rubacii hore ee sanadka 2020-ka. Heerka shaqola'aanta ee marinka Gaza oo ay ku nool yihiin 2 milyan oo qof waxay ka mid tahay heerarka shaqola'aanta ugu sarreeya adduunka, sida uu sheegay Baanka Adduunka. Heerka saboolnimada dadka degan marinka Gaza ayaa kor u kacay ilaa 53% heerarka saboolnimada ba'an, wuxuuna gaaray 33.8%, sida lagu sheegay tirakoob rasmi ah oo ay soo saartay xarunta dhexe ee tirakoobka Falastiiniyiinta. Faalladan waxaa lagu qoray, daawadayaal, wakaaladda wararka Shiinaha ee Shinwa. Laakiin sheekadan waxa ay noo iftiiminaysaa dhallinyaro fara badan oo jaamacado ka baxay oo ku nool dalkeenna Soomaaliya oo aan haysan shaqo in ay abuuran karaan shaqooyin, oo wixii ay soo barteen oo ay aqoon ahaan u leeyihiin in ay markaasi. Tusaale, lamaanayaashan afarta ah waxay go'aansadeen in mar haddii ay waayeen shaqooyinkii ay ku taamayeen, in hadda taa beddelkeed ay abuurtaan shaqooyin. Waxaa dhacda in lamaanayaal fara badan oo Soomaali ah oo soo food saarta shaqo la'aan in qoyskooda uu burburo sababo la xiriira iyagoo aan shaqayn, dhaqaale haysan. Dabcan burburka qoyskuna waxaa qayb ka ah dhaqaale darrida. Fadlan, haddii aad tahay dhallinyaro waxbartay, fursad weyn ayaa haysataa oo ku saabsan inaad abuurato shaqooyin. Dhallinyaro qaar way jiraan shaqooyin abuurtay oo jaamacado ka baxay. Tirada shaqola'aanta haysata dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa aad u badan wadanka. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa faalladeennii maanta oo ku saabsanayd lamaanayaal ku nool Falastiin, gaar ahaan Gazada la haysto, oo bilaabay in ay shaqooyin ay ka abuurtaan iyagoo jooga guryahooda. Weliba lamaanayaashan waa kuwo ka baxay jaamacado. Markii ay waayeen shaqooyinka ay ku taamayeen, ayay go'aansadeen inaysan fadhiisan oo ay shaqo abuur samaystaan. Waana kuwan ee dabcan sawirada aad arkaysaan, iyagoo markeygii goynaya, iyagoo markeygii diyaarinaya, iyagoo markeygii markaasi siinaya dadka macaamiisha ah. Nabadgelyo.
Inuu samirku wacan yahay 8dii biloodba anuun sahansan meel qudha adduunka war sugaye, waan kaasalgaadho markaad laba sadlaysaan, waan kaasalgaadho markaad laba sadlaysaan, sirtaadii ogaade, sirtaadii Socod la daayo.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.